Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 6da bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu hayaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah safiirada dalalka reer galbeedka ee ku sugan magaalada Talaabiib oo Netanyahu iyo kooxdiisa uga digaya inay xoog ay ku weeraraan Gaza oo ay qabsanayna yidhaahdaan, cawaaqibka ka dhalan kara. Safiirka Faransiiska ayaa u sheegay Netanyahu iyo kooxdiisa oo berito kulmi doona. Haddaba xog laga helay sidoo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa kulanka berito, ajandayaasha ay doonayaan Netanyahu iyo kooxdiisa inay markaa shirka la yimaadaan. Haddaba xaaladan ayaa aada looga dayrinayaa qorshaha ay maleegayaan, khatarta uu u keeni karo shacabka reer Gaza iyo maxaabiista laga haysto iyagana labadaba. Haddaba tafaasiil iyo wararkii kasoo kordhay sheekada waan idiinsoo gudbin doonaa. Xamaas oo sheegtay inay dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen raashinkii cirka laga soo daadinayay oo ay sheegeen inay khatar badan dadka ku gelayaan arrintaas, waxayna ugu baaqeen dowladaha Urdun iyo dalalka kale ee cirka ka soo daadiya diyaaradaha raashinka inay dhulka soo geliyaan oo ay ka daayaan hawada sare waxa ay kasoo daadinayaan. Haddaba tafaasiil arrintaa ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Mudaaharaad caawa ka socda xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil horteeda oo ay ka qaybgalayaan kumanaan dad ah oo ay ku jiraan qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza, ayagoo ka digaya in dagaal lagu qaado Gaza oo culus uu saameyn karo in dadkooda halkaa jooga oo maxaabiista ah ay ku dhintaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay aynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mid a danjirayaasha dalalka reer galbeedka ee ku sugan Talaabiib ayaa bilaabay inay iyaguna qayb ka qaataan digniinta loo jeedinayo Netanyahu iyo kooxdiisa. Horey waxaa digniintan u jeediyey dalal fara badan, waxaa sidoo kale jeediyey mucaaradka Israa'iil, waxaa sidoo kale jeediyey qaar ka mid a ehelada dadka lagu haysto Gaza, waxaa sidoo kale digniinta jeediyey taliska abaanduulka ciidanka Israa'iil. Laakiin Netanyahu, Smotrich, Ben Gvir, qolooyinkan way iska dhagatirayaan. Maxaa laga digayaa marka? Waa la soconaa. Nimankan waxay taagan yihiin wax kasta ha nagu qaadato, lix guuto iyo shan guuto ciidan waxaan hayna aan gelino Gaza, aan wixii ka hor yimaada dilno, aan qabsanno ayada dhan, xataa maxaabiista inaa ku dhintaan waa macnaha. Nimankaasu marka beritay go-aan leeyihin. Berito marka digniinaha marka soo baxay waxaa leeyahay war ka jooga, war waxa kan ha samayninina, waxa idinka raaca waa la yaabaa le. Ilaa hadda digniinihiyaa socda. Haddaba marka aan idintuso digniintii ugu dambeysay caawa, waxaa leeyahay safiirka Faransa u fadhiya Israa'iil waxa uu sheegay qabsashada la isku dayayo Gaza inay macnaheedu keeni doonto dagaal aan dhammaad lahayn. Safiirka oo magaciisa lagu magacaabo Frederick Jornis ayaa sheegay waraysi uu siinayay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil in iskudayga.
La doonayo in lagu qaato Gaza oo dagaal culus lagu abuuro uu keeni doono dagaal aan dhammaad lahayn. Wuxuu leeyahay xarb oo laa nihaaya waayo, xarb dagaal aan dhammaad lahayna meeshaa ka dhici doono. Meeshaa waa lagu gacangeli doonaa. Nin kasta oo digooyaa, Netanyahu waa loo digoyaa. Waxaa leeyahay, war meeshaan nimankaan lugihiina hagu teginin, cirkaas ka duqeeya meeshiina, alaabtaas wata, laakiin maalinkan godaan baaraynaa iyo askaraan ku daadinaynaa iyo godadkaan dhex gelaynaa, Alqasaamaan raadinaynaa aad tidhaahdaan, war maalinkaa eedi lahaydeen waaye. Marka nin Falastiiniya wuxuu leeyahay, isaguna wuxuu leeyahay, aniga ma digaayuu dhahay, digniin ma ah ee waxaan Ilaahay ka baryaynaa kulaha haddaan Falastiin nahay inay dhulka noogu yimaadaan, lugahooda ayagoo ku socda noogu yimaadaan, diyaaradahanaaba nagu burburiyeenuu dhahay. Hadda soo ayaga ma goosanin magaaladan qabsanaynaa, magaalada diyaarad laguma qabsado, waa in dhulka la yimaadaa, taangi iyo alaab iyo waxta iska soo hormarayaan, sooma soo gelayaan ah iideena waa idhahdeen, waa ku feysteenina, iska dhaaf, waa markii Ilaahay uu noo nimceyn lahaayay kuleeyihin ayay nimanka Falastiiniyiinta halkaas taagayeen. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa xog la sheegay in laga helay qorshaha la leeyahay berito way u shirayaan nimankan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray oo ku saabsan shirka iyo xogaha la helay. Aljaziira waxay leedahay, warbaahinta Israa'iil caawa waxay sheegeen inay heleen xogo ku saabsan kulanka berito. Waxay sheegeen in khudada ama qorshaha qabsashada Gaza ay markaa la sheegay inay dhiiri gelinayso oo Falastiiniyiinta marinka Gaza inay ku dhiirigelinayso inay isaga baxaan. Marka arrinta ugu weyn waxa waaye dadka inay cararaan oo magaalada isaga baxaan waaye. Qorshaha kale golaha wasiirada kooban ee uu kula shirayo berito Netanyahu waxaa qorshihiisu yahay in dagaalka ay qorsheeyeen Gaza inay kusoo gabagabeeyaan 4 ilaa 5 bilood oo soo socota, in markaa hawshaa lagu soo dhammeeyo. Qorshahan marka waxaa la sheegayaa 4 ilaa 5, 4 ilaa 6 guuto oo ciidanka Israa'iil ah in halkaa la gelinayo si markaa dagaalkan sidiisaba Israa'iil ay usoo afjarto, waxay doonto ha ku qaadato. Waaya, 4 ilaa 6 guuto waa la gelinayaa, dhulkaa lagu galayaa, 4 bilood ilaa 5 biloodna qiyaasta in waxaa dhan lagu soo gabagabeeyo. Maxaa lasoo gabagabeynaa? Gaza dhan in laga sifeeyo, macnaha nimankan la yidhaha muqaawamada, wixii dhimanaa dhintaan, kadibna Israa'iil ay qabsato Gaza. Marka sheekadu marka nimankaa waxa laga celcelinaya marka waa intaasaa la leeyahay. Kolley natiijada iyo wixii kasoo baxa waa isla eegi doonaa, waa arki doonaa. Berito oo Khamiisa ayay kulanka leeyihiin. Si kasta inta loola hadlo waa diideen. Berito bal wixii soo baxa aan aragno. Marka ciidamadu kolley iyagoo amarka marka dambe way qaadan doonaan, laakiin hadda wixii fakarkooda waa sheegeen, waxaanu suuragal mahay dheheen, laakiin haddii lagu amro amarka way qaadanayaan. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka ku saabsan. Xamaas maamulkeeda Gaza ka arrimiya waxay sheegeen diyaaradihii cirka raashinka ka soo ridayay inay qaarna ku dhinteen dadkii, qaarna ku dhaawacmeen. Sababtu maxay tahay? Diyaaraddu sanduuq weyn oo ay wax ka buuxaanay soo rideen. Sanduuqu waxaa loo sameynayaa baarshuud, macnaha baarshuud uu leeyahay sanduuqa, sida sawirada ka aragteen. Baarshuudkaas marka inuusan sanduuqu xoog dhulka ugu dhicin oo isagoo xoogaa hehaabaya tartiib uu usoo degaa loogu talagalay. Marka mararka qaar waxaa dhacaya sanduuqyada qaar in baarshuudkii u bixi waayo, baarshuudkii xoogaa qaboojin lahaa oo maaragtay macnaha tartiib dhulka ku keeni lahaa inuu bixi waayo, cilladaha iska dhici kara. Marka dhowr sanduuqo oo aasan u bixin, dabaysho inta hawada ka soo qaado ayay dadkii ku dilaysaa. Marka waxaa leeyahay dadaa u dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Marka waxay codsanayaan in hawshan sidaa laga joojiyo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa qoraysa. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha Gaza waxay sheegtay in raashinkii kaalmada ahaa ee cirka laga soo daadinayay uu sababay dhimasho, iyadoo sidoo kalena fawdada iyo gaajaduba ay sii kordheen. Wax faa'iida oo laga helo malaali.
Raashinku cirka markuu kasoo dhaco, ninkii xoog badanaa qaadanaya, ilmihii masaakiintaha, agoonta ah, islaamihii iyo wixii dhan waxba ma helayaan. Haddana kaaga daran, dilowba ugu daraa. Raashinkiyaa soo daadanaya inta la yidhaha, dadkii o dhan way soo baxayaan, waa gaajaysan yihiin dadka. Markay soo baxaan, raashinka baarshuudka ah tartiibuba ku degaa kaas, moogtahay. Kuwa marka waxaa soo dhexgalaya oo baarshuudka u furmi waayo, kuwaasaa dadkii marka waa dilayaan leeyihin. Marka sheekada iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa oo waxay ahayd wararkii ugu dambeeyey. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa caawa oo aan idinla hadlayo mudaaharaadyo waaweyna ka socda wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil horteeda, iyadoo kumanaan dad ah ay ka dalbanayaan xukuumadda berito inaysan go-aan ku gaarin in Gaza weeraro kala dheeraada lagu qaado, iyagoo sheegay in ay dadka halkaa lagu haysto dhimanayaan. Haddaba markaa xayeysiinta kadib ayaanu galaynaa warkan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo oo aynu ku soo qaadanayno wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad iyo warar aan kusoo gudbinay saakii barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Midkan caawana waxaynu kusoo qaadanaynaa wixii soo kordhay tan iyo intaas waxaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku qaadanaynaa qaybtan caawa aan idinla hadlayo. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa dhacaya, waxaana dadka mudaaharaadka dhigaya ay leeyihiin waxaynu nahay qoysaska dadka lagu haysto Gaza. Waxay dowladda marka wasaaradda gaashaandhigga iyo weydiisanayaan, waxay leeyihiin waxaan idinka codsanaynaa inaynaan weerar kale Gaza iyo dhibaato kale halkaa ku qaadin. Nimankan gabgablayaasha oo leh magaalo dhanac qabsanaynaa, intaasoo guutaan gelinaynaa, waxba dadkeeniyaa dhimanaya dhehen. Ee fadlan dagaalka hala joojiyo, maslaxad waxaa lagu dhammaaya si dadkeeni aan u helno, iyaguna murugtaasa haysata. Laakiin wax dhegaysanaa male. Netanyahu iyo kooxdiisu adduunna ma dhegaystaan, Qaramada Midoobay ma dhegaystaan, iyaga dhexdooda xataa isma dhegaystaan, siyaasiyiintooda kale mucaaradka ma dhegaystaan, dadka laga haysto ma dhegaystaan iyaga. Marka waxa waaye dad meel u socda waayo, kole meelay kusoo hakan doonaane, meeshay kusoo hakadaana arkayna. Adinkuna fakar iyo aragti bal sheekada kasoo dhiibta, xaaladda iyo meeshay ku dhammaato waa arki doonaa. Brito wixii kasoo baxana barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, fakar iyo aragti soo qora, fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahana subscribe-ka ka ilowm, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.